Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu odhanayaa: wayajibu, waxaa waajibayo, alistinjaau, in lagu istinjoodo, bimaa'in, biyo, ow xajarin, ama dhagax. Wa jamcuhumaa, labadooda in la kulmiyo, biyo dhagaxna, afdalu, ayadaa fadli badan. Halkaana imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu nagu barayaa in la istinjoodo inay waajibayso, waxaana loo cuskanayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Innamaa ana lakum mithla alwaalid", aniga waxaan idiin ahay sida waalid oo kale, ucallimukum, waan idin barayaa. Marka ayuu yidhi: "Idaa ataytum alghaa'id", markaad timaadaan halkii lagu xaajo gudanayay, falaa yastaqbil axadukum alqiblata walaa yastadbirha, axadkiin qibladii yuusan ula jeesan, yuusanna dhabarka u jeedin. Walaa yastanji biduuni halaathati axjaar, yuusan ku istinjoonin saddex dhagax wax ka yar, laysa fiiha rawth walaa rima. Marka shaahidka xadiidka waxaa weeye walaa yastanji biduuni halaathati axjaar. Istinjaa marka xadiidka ayaa markaa ku sugan. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayay Imaamu Shaafici oo wariyey: waliyastanji bihalaathati axjaar, saddex dhagax qofka ku istinjoodo. Marka qofka inuu istinjoodo waa waajib. Macnaha istinjahaasna waxaa weeye dhagaxaas wuxuu iskaga jarayaa wasaqdii iyo nijaasadii. Wayajibu, waxaa waajibaya, alistinjaau, inuu ku istinjoodo, isku nadiifiyo, bimaa'in, biyo, ow xajarin, ama dhagax. Qofka biyana waa u bannaan tahay inuu nijaasadii iskaga dhaqo, inuu dhagax ku suuliyana waa u bannaan tahay. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyana wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yastanji bilmaa, biyuu ku istinjoon jiray. Nebigii markuu istinjoonayo biyo ayuu ku istinjoon jiray. Dhagax in lagu istinjoodana xadiidka hadda aynu soo sheegnay ayaa u daliila. Marka qofka biyana waa ku istinjoon karaa, dhagaxna waa ku istinjoon karaa. Biyaha cadad loo xiri maayo, nijaasada inay suusho waa marka lagu istinjoonayo. Dhagax setiraa loo xirayaayo, waxa ugu yar saddex. Saddexdaa nijaasada haddii ku suusho waa lagu istaagayaa, haddaysan suulinna waa la wadayaa tirada, afaraa la gaarsiin, waa la sii waday, tiro isdheeraa lagu wadayaa ilaa nijaasada ay suusho, saan baran doono. Wuxuu odhanayaa: wa jamcuhumaa, in labadooda la kulmiyo, biyihii iyo dhagaxii, ayaa afdalu, fadli badan. In labadaba la kulmiyo waa fadli badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin", aayadda waxaa la sheegaa ahlu Quba inay kusoo degatay. Markuu nebiga warsaday calayhi salaatu wasalaamna inay ka warrameen biyaha iyo dhagaxa inay israacin jireen, oo nebiga markuu yidhi "Ilaahay waa idin ammaanay", waxay yidhaahdeen biyaha dhagaxaan raacinaa oo labadoodaan kulminaa. Macnaha xadiidkaa laakiin dacfi ayaa ku sugan. Sidaa oo kale Caaisha waa laga soo guriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas subinayo o kulminayay biyaha iyo dhagaxa. Marka la kulminayo, marka yaa la hormarinayaa labadooda? Waxaa la hormarinayaa dhagaxa si nijaasada halkaa uga khafiif noqoto. Markii dhagaxa lagu suuliyo ayaa kadib biyihii la raacinaya. Marka in labadooda la kulmiyaa fadli badan iyo dhagax wixii booskooda istaagaya, sida sheekh hadda uuna barayo. Wa jamcuhumaa, kulmintooda biyihii iyo dhagaxii ayaa afdalu, fadli badan. Wa fii macna alxajari, dhagax macnihiisa waxaa ah oo sida dhagaxoo kale loo isticmaali karaa, kullu jaamidin, mid walboo qalalan, bishardi waa inuu qalalan yahay midka sida dhagaxoo kale loo isticmaalayo, daahirin, daahir ah, qaalicin, fujinaya nijaasada halkii ku tiilay, ama xanaf leh, uusanna ahayn amlas, hayra muxtarimin, mid la ixtiraamo keyrkiina uu yahay, oo midka la ixtiraamo cuntadii aadamiga cunaayeen iyo dikri Ilaahay wuxuu ku qoran yahay iyo nijaasada laguma suulin karo. Marka dhagax booskiis waxaa istaagaya shay walboo qalalan, daahirna ah, nijaasada halkii ku tiilayna fujinaaya. Markii lagu yidhi mid qalalan, maxaa ku baxay? Marka midkii qoyanaa nijaasa laguma suulin karo, asaga dhagax booskiisii ma istaagi karo. Daahir markii la yidhina, midkaan daahirayn digada xoolahoo kale iyo lama marin karo. Qaalic waa inuu yahay, waa inuu fujinaayo. Midkaan fujinayn hadda qarshadoo kale, hadda qarsho haddaad tidhaahdo nijaasaan ku tirtiraya, ma fujin kartaa? Maya. Dhuxushoo kale ayadana waa yidhaahdaa. Waa inuusan ahayn mid la ixtiraamo, kii la ixtiraamayo.
Sida kutubtii cilmiga warqadahooda oo kale, kutubta diiniga warqadahooda laguma tirtiri karo nijaasada. Sida oo kale almadcuumaat, waxyaabaha la cuno nijaaso laguma tirtiri karo, waa la ixtiraamaya. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay lafta in lagu istinjoodo, ciladana waa caddeeyo lafta in lagu istinjoodo u reebay. Wuxuu yidhi: "Innahu dacaamu ikhwaanikum aljin", waa cuntada walaalihii jinka. Lafaha yaa cunto ka dhigtoo cuna? Jinka. Jinkana muslimiin uu leeyahay, soo maaha? Jinka cuntadiisa haddii la ixtiraamo, cuntadii insiga marka awlaa ah oo laguma istinjoon karo. Marka waxay yihiin midaan ahayn muxtarim waa midka lagu istinjoonayo, qalalana daahir oo nijaasada fujinayo. Hadda tiishka oo kale ma lagu istinjoon karaa? Booska dhagax ma istaagayaa? Nacam. Iyo wixii la mida warqadaha ah iyo wixii dhagax booska istaagi karo intaa laga helo wey. Wa fii macna alxajari, dhagax macnihiisa waxaa ah kullu jaamidin, mid walboo qalalan, daahirin, daahir ah, qaalicin, fujinaya oo xanaf leh, gayri muxtaramin, mid la ixtiraamo keyrkiina ah. Wa jildin, jildi waa lagu isinjoon, dubiqa, la magdeeyey, duuna gayrihi, keyrkii laakiin maya. Haragga la magdeeyey waa lagu isinjoon karaa isaga. Limaada? Sida wuxuu noqday warqadoo kale, sida wuxuu noqday calaloo kale, sida dharkii oo kale oo noqday. Sidaa daraaddeed waxaa bannaan in la iibiyo, soo maaha? Marka jildiga markii la magdeeyey waa lagu isinjoon karaa, laakiin haddii jildigii aan la magdeynoo raduubadii iyo qoyaankii iyo dhacaankii uu leeyahay, waa madcuun weli, muxtaramkii ku laabanaya. Marka shardigaasu ku xiray. Wa jildin, harag, dubiqa, la magdeeyey, duuna kayrihi, keyrkiisa uusan ahayn. Hadduusan maaragtay madgeysnayn ma banaana, oo wuxuu noqonayaa markaas madcuunkii ku laabanaya. Fi ladhari, sida adharsan xooga badan. Wa shardulxajari, dhagaxa shardigiisa waxaa weeye anlaa yajifa, waa inaysan qalalin, annajasu, nijaasta. Qofka nijaastii hadday ku qalasho dhagax ma fujin karo, markaa waa biyo, biyaa ceynoobaya. Shardiga markaa dhagaxa markaa lagu istijoonaya waxaa weeye in nijaastii aysan qalalin. Haddii nijaasta qalasho, laa yuziiluhu ila almaa, nijaastaa ma zuulin karo ilaa biyo mooyaane. Wa shardu lxajari, dhagaxa shardigiisa waxaa weeye anlaa yajifa, inaysan qalalin weeye, annajasu, nijaastii, walaa yantaqila, inaysan gudbin, aysan guurin meeshii markay soo baxday ay ku ekeed, waa inaysan ka intiqaalin, ka halkaas ka dhaqaaqin nijaasadii, aysan gudbin, aysan guurin. Haddii markaa meesha ay ka gudubto, haddee dhagax halkaasoo dhan ma dhamaystiri karee, biyaa lagu dhaqaya. Walaa yadra, waa inuusan ku soo darin, ajnabiyun, ajnabi, macnaha mid kaloo ajnabi inuusan kusoo darin. Oo tusaalehaan waxay yidhaahdaan nijaas kaloo ajnabiya wey, haddii shay nijaasa uu ku istinjoodo oo kale. Falow nadara, haddii naadir oo noqdo qofka wixii ka soo baxay, aw intashara, ama uu faafo wixii qofka markay ka soo baxayn mawdici uu ku intishaaro nijaasadii, fowqa alcaadati, caadadii wax ka sarreeya, oo walam yujaawis, aysanna dhaafin shardigaas, walam yujaawis, inaysan dhaafin, safxatahu, beridiisa, baridii maysan dhaafin. Nijaasadii booskeedii waa ka intishaartay, laakiin safxadii ma aysan dhaafin baridii, waa haddii saxara ay tahay. Waxashafatahu, xashafadii wareegga xibintana aysan dhaafin hadday kaadi tahay. Jaaza, waa bannaan yahay, alxajaru, dhagaxii in la dhagaxaysto, fi ladhari, sida adharka xooga badan. Marka hore wuxuuna soo baray nijaasada meesha waa inaysan ka intiqaalin, soo maha? Halkan wuxuu leeyahay nadar, maaragtay, haddii uu nadaroobo mid naadira ka soo baxo, ama nijaasadii waa intishaartay markii ka soo baxday qofkii caadadii wax ka sarreeya, laakiin ma aysan dhaafin barida, saxaradaa ka timid qofka ama kaadidaa ka timid, xashafadii iyo wareeggii ma aysan dhaafin, waa intishaartay laakiin ximinta madaxeedii koray xashafadii ma aysan dhaafin, waa bannaanya dhagax in lagu tirtiro sida adharkaa. Oo halkaa culimmadu waxay yidhaahdeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii laiskugu yimid, xataa muhaajiriinta ay yimaadeen Madiino, timirtaa la cunaayo. Timirtana waxyaabahay subisa waxaa ka mid ah caloosha inay jilciso. Haddii qofka calooshiisa jilcantahay, nijaasada ay ka soo baxdo waa intishaaraysaa, lama amrin inay ku istinjoodaan biyo. Saas darteed marka waa bannaanta dhagax in lagu tirtiro.
Saasaana saxiixa. Sheikhan wuxuu yihi jaasa alxajaru fi ladhari. Wayajibu waxaa waajibaya halaathu masaxaatin, masaxid saddexaa waajibaysa, saddex jeer in la masaxo meesha oo dhagaxa lagu tirtiro ayaa waajibaysa. Salmaan wuxuu yidhi markuu ka warramayay: nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastanjiya biaqal min halaati axjaar. Nabigi waa naga reebay calayhi salaatu wasalaam inaan ku istinjoonno saddex dhagax wax ka yar. Marka saddex dhagax wax ka yar qofka kuma istinjoon karo hadduu dhagax isticmaalayo. Waxaa waajibaya saddex dhagax inuu ku masaxo. Dhaqidda waa ka duwantaha. Marka biyaha markii lagu dhaqaayo lama ictibaarinayo tiro nijaasada inay susho, laakiin dhagaxa saddexa ugu yar. Wayajibu waxaa waajibaya halaathu masaxaatin, saddex masaxid ayaa waajibaysa, masaxid saddexaa waajibaysa. Walow biadraafi xajarin, xajar dhinacyadiisa haba noqdaan. Muhiimadda waa saddex mar in meeshii la masaxo, nijaasada laga masaxo, ee saddex dhagax shardi ma ah. Hal dhagax xitaa yacni dhinacyadiisa iyo adraaftiisa saddex waa uga dhigi karaa, waayo maqsuudka waxaa waaye yidhahdeen cadad lmasaxaat, masaxidda weeye tiradooda ulajeedka. Walow biadraafi xajarin, dhagax dhinacyadiisa haba noqdeen, oo maqsuudka waxaa weeye cadadka masaxaadka. Fain lam yunqi, saddex masaxid haddaysan nadiifin meeshii, wajaba waxaa waajibaya alinqaau in la maaragtay la nadiifiyo. Saddex dhagaxa meeshii lagu tirtiray, nijaasadii ma nadiif noqon, waa la wadayaa, witiraan lagu wadaya, tiro isdheeraa lagu wadaya, ee saddexda laguma gaabsanayo. Fain lam yunqi, haddii uusan nadiifin, macnaha saddexdii masxo, wajaba waxaa waajibaya alinqaau nadiifin. Wa sunna, waxaana la sunneeyey aliitaaru, witr in laga dhigo, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida istajmara axadukum falyastajmir witran. Axadkii markuu dhagaxaysanaayo ha ku dhagaxaysa tiro isdheer. Marka saddexdii hadday meesha nadiifin weyso, waa la badinayaa tirada, waa la wadaya, waxaana lagu wadayaa tiro isdheer, oo waxaa sunnaa maada si isdheer in lagu wado. Saddexdii markay nadiifin weyso, shanaa la tegaya, shanta hadday nadiifin weyso, toddobaa la tegaya, saasaa loo wadaya. Fain lam yunqi, haddaysan nadiifin saddexdii masxo, wajaba waxaa waajibaya alinqaau nadiifin. Wa sunna, waxaana la sunneeyey aliitaaru witrin. Xadiidkaa nabiga u daliila calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa marka imaamka raximahullah: wa kullu xajarin, dhagax walba, likulli maxallihi, maxalkiisu idil ayuu u sugnaaday. Dhagax walba maxalkiia toos loo wada marinaya, meesha nijaasada ayaa dhagax walba la marinaya. Wa kullu xajarin, dhagax walba, likulli maxallihi, maxalkiisu idil u sugnaaday. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi yuwasacna, dhagaxda waa loo qaybinayaa, lijaanibayhi, labadiisa dhinac iyo walwasط, dhinanka maaragtay dhexe. Dhanka midig dhagaxa laga dhigi oo lagu soo nadiifin, dhanka bidix dhagax, dhexdiina dhagax waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi saddexda dhagax dhammaantood maxalkaa lagu nadiifinaya. Wa kullu xajarin, dhagax walba, likulli maxallihi, maxalkiisoo idil u sugnaaday, oo nijaasada halkii ka ahaatay ayaa dhagax walba lagu nadiifinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi marka la masaxayo, yuwasacna, waa loo qaybin, lijaanibayhi, labadiisa dhinac iyo walwasad iyo dhexda. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, biyasaarihi, ee alistinjaa biyasaarihi, waa gacantiisa bidix inuu ku istinjoodo. Markaad dhagaxda ku tirtiraysa nijaasada, bidixda ku shaqaysa, gacanta bidix. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, biyasaarihi alistinjaau, in lagu istinjoodo, biyasaarihi, gacantiisa bidix waa. Wala stinjaa, istinjana ma ahaanin, liduudin, tixri qofka ka soo baxay, iyo wabacrin, digo, bilaa lawthin, qoyan aan lahayn, fil adhari, sida adharkaa. Qofkii maanta waxaa ka yimid tixriyaa ka soo baxay, qoyaanna ma lahan, ama bacri ayaa ka timid, waxa weeye khaarij bilaa ruduuba fa ashbaha riixi dheh, yacni dhuusadii qofka ka timid iyo aaryadii shabahda, markaasoo kale istinjo uma baahna. Wala stinjaa, istinjo ma ahan, liduudin, tixri qofka ka yimid, wa bacrin iyo digo, bilaa lawthin, qoyaan la-aan ah, fil adhar, sida adharka. Waysadii waa burtayo aaryo kale la mid, laakiin in laga istinjoodo ma ahan inuu odhanayaa imaamka. Halkaa waxaa noogu dhammaaday baabkii ka warramayay aadaabu qadaa'i alxaaja. Baab lwuduu ayaan geli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka watuub ilayk.